Tani waa sheekada Faadumo, haweeney muddo dheer u taagnayd ilaalinta deegaanka. Maalin kasta waxay daryeeshaa dhirta nool, abuurtaa oo xanaanaysaa kuwo cusub, waxayna bulshada ku baraarujisaa muhiimadda cagaarinta magaalada, laga bilaabo waddooyinka, guryaha iyo goobaha ganacsiyada.
Magacayga waa Faadimo Maxamuud Diiriye. Kusoo dhawaada horta Spaghetti House. Aadaa idinkaga mahad celinayaa inaad noo timaadeen oo maanta nasoo booqateen. Haddaan wax yar idinkaga waramo dhirta iyo jacaylkeeda iyo meeshan cagaaran iyo waa wax aan aad iyo aad u jeclayn, aniga ha noqoto, odagayga kulli. Marka dhirtan anagoo awalba aad u jeclayn baa haddana waxaa nagu soo dhalatay inaan uga faa'iidaysano, inaan kusii abuurno dhirta geedaha aan qashinkan la tuuro. Intaas kadib haddana waxaa igu soo dhashay ra'yi ah inaan sameeyo, inaan dhirta ka ganacsado. Sababta oo ganacsanayana waxa waaye dadkii i weydiinaya, waxay leeyihiin: Ma gadaysaa? Ma iibisaa? Ma nasiin kartaa?" Marka saasaa marka aan iigu soo dhalatay.
Halka dadka badankood ay qashinka sii koraya u arkaan dhibaato, Faadumo waxay u aragtaa fursad cusub. Caagadaha, weelasha duugoobay, daasadaha iyo xitaa dhalooyinkii hore ayay maqaayadeedii ugu beddeshay si ashqaraar leh. Halkani waxaa ku kulma cuntada iyo fikirka cagaaran.
Sababta aan isu dhexgelinay mashruuca Idil Green Touch iyo maqaayadda, waxyaabaha nagu dhaliyay waxaa ka mid ah in aan ka faa'iidaysano waxa ay tuura oo maqaayadda ay tuurayso, qashinka maqaayadda laga isticmaalo, caagadaha ha ahaato, gasacadaha ha ahaadaan, dhalooyinka ha ahaadaan, wax walbo maqaayadda ah. Waxaa haddana faa'iido weyn nooga sii lahaatay bacrimintii inaan isla maqaayaddii ka dhex helno, waayo ukunta la tuuraayo, kafeega, shaaha, dhirta waxa ka soo dhaca, caleentii, dambaskii, waxyaabo badan intaan isla wada falgelino ayaan haddana waxaan aan u isticmaalnaa bacrimin.
Faadumo waa tusaale nool oo muujinaya in isbeddelka waara uusan ka imaanin dowladda iyo hay'adaha waaweyn oo keliya, balse uu ka bilaaban karo hal qof, hal geed, hal goob iyo hal ficil oo yar, balse saameyn weyn yeesha.
Wax walba waa aruurinaa. Markii ugu dambeysay waxyaabaha naloo keena waxaa ka mid ah luga baabuur oo la gooyey. Tubooyin ayaa jira, tubooyin qaarkood oo aan isticmaalno oo aan inta la jaro oo kasoo haraan tubooyinka, maaragtay, korontadoo kale, geesaha laga jaro, maba tuurnaba, waxbaanu isticmaalna ama inaan kusii dhex abuurno oo aan kaga faa'iidaysano ama inaan ku tiirino geedaha. Caagada waxaa jira hadda saa ujeedidba, caagado iyo gasacado diyaar ahaa jira. Waa soo wada aruurinaa maalin gooni ah, waa la wada dhaqaa, waa la nadiifinayaa, waa la toosinayaa. Kabacdiyan waxaan ku beeraynaa dhirta. Markaan ku beerno, meel specific ah aan ku dhejinaa. Masaajidkaa ka mid ah, saa ujeedaan masaajidka waxa waaye caagada particular ah aan surnay. Dadka marka way la yaabaan, aad iyo aad uga helaan, wayna la yaabaan dadka. Markay kabaha siibayaan ama ay weysaysanayaan, hadday hareeraha fiiriyaanba, waa waxa waaye wax walbo la isticmaali karo, caagad ha noqoto, gasac ha noqoto, sidaas inaan uga faa'iideyn. Fariintaan gudbinayna waxa waaye in dadka inta arkaan caagaas, intay tuuri lahaayeen, qashin ku dari lahaayeen, gurigooda markay tagaan in iyagaba saas iyo si ka badan ugu isticmaali karaan.
Faadumo waxay rumaysan tahay in geed kasta oo la beero uu yahay hadiyadda ugu qiimaha badan ee lagu celiyo deegaanka. Jacaylkeeda ay dhirta u qabto waxay rabtaa inay u gudbiso jiilka cusub.
Waxa ugu weyn, caqabadaha ugu weyn oo aan la kulmay oo aad iyo aad ii dhiirageliyey, haddana isla markaasna niyadda iga jabiyey, waxaa ka mid ah caruurtii oo aan qashinka kala jeclayn wuxuu yahay iyo laakiin markaan tusay faa'iidada ay leedahay dhirta, faa'iidada ay leedahay, oo aan deegaanka uga warramay waxa ku hareersan maxaa waaye, sidee beri ka maalin aa uga faa'iideysan kartaa dhirtan iyo maxaan ku idhahdaa deegaanka xagee ka qaadan kartaa, maxaa ka qaadan karta, maxaa waaye waxa adiga kaa mudan inaad deegaankaaga habaysid oo hagaajisid. Ardadii wallaahi qaarkood uma soo jeedaan, qaarna way ku dhiirageli, way.
Aad iyo aaday ugu dhiiran yihiinoo si fiicanay u dhegaysanayaan waxyaabaha aad sheegaysa. Marka waxaan aad iyo aad ku gubaabin lahaa adinka xataa dhalinyaro maadaama aad tihiin in maaragta iskuulaadka la geliyo curriculum loogu talagalay environmentiga: sidee loo badbaadiyaa deegaanka, deegaanka maxaa ka qaban kartaa, sidee dhir u abuuri kartaa, dhirta maxay tartaa. Caruurtana waa jiilka dambe oo soo koraaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaas aad iyo aad looga faa'iidaysto.